Soo dhawaada. Casharkan waa kii saddexaad ee Microsoft Word aan kaga soo hadalno, gaar ahaan qeybaha basic ah. Waxaan ku qaadanaynaa waxa la yidhahdo font formatting, qaabka fontiga loo hagaajiyo. Waxaan ku guda jirnay qeybta home tabka, commandiyada clipboardka ayaan kasoo hadalnay. Kani isagana waa font command. Font groupkan wuxuu kala baxaa commands aad u fara badan, kuwaas oo badanaa loo isticmaalo farta iyo wixii la xiriira. Marka waxaan qaadanaynaa font styleka, sizeka iyo waxyaabaha sida loo bedelo. Marka qoraalkan yar ayaan koobiyeysaneynaa si aan ula aadno warqadda aan practical ku sameynayno. New ayaan leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa blank, kadib halkaas ayaan paste ku dhahaynaa qoraalkeena. Intaas markaan sameyno kadib, marka ugu horeysa qoraal baan qoranaynaa si aan u fiirino waxyaabaha isbedelka dhacaya. Okay, marka waxaan qoraynaa Okay, qoraal baan yar qoranay. Kadib aan Control C, Control V ayaan dhahaynaa, waa koobiyeynaynaa, copy yar baan ka bixinaynaa ilaa intaas. Kadib qoraalkaan rabnaa marka inaan fartaan nooceeda aan bedelno. Marka hore waxaan select garaynaynaa qoraalka qeybta aan rabno farta inaan wax ka bedelno. Saddexdaas line baan rabnaa hadda inaan wax ka bedelno, saddexdii line baan select garaynay. Kadib halkan haddii aad fiiriso fontiga hadda magaceeda haddii inoo select garaysan waa mid hadda inta ka muuqata. Halkaas ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa fontiyadan kala duwan mid kamid ah, kan ayaad ka dhigi kartaa. Mid walba oo aad falaarta dul saarto isbedelkeeda halkan ayaad ka arki doontaa. Haddii hadda aan doorto, isla markii halkan ayaa isbedelka ka dhacaya. Marka ilaa iyo fontiga aad is leedahay way ku fiican tahay aad ka helayso, halkan baad ka baarbaaraysaa fontiyada dhammaan halkan ay ku jiraan inta badan. Kuwa qaarna adaa ku shuban kara oo caadi, qaarna systemkay la imaadaan. Marka hadda kuwaas oo kale ayaan ka dhignay, fontigaas oo kaleeto ayaan dooranay. Qodobka xiga waxaa waaye font size-kan sida loo kordhiya. Sizekeeda halkan baad ka kordhin kartaa, waa ka ilaa iyo 72 in systemka automatic ku jira waa intaas. Haddii aad doontan waad qori kartaa halkan qeybta sare intaad tagto ayaad hal mar waxaad qori kartaa size allaale sizeka adiga aad u baahan tahay. Okay, 29 oo kale haddaad ka dhigto waa kaas. Waxaan ka dhigtay tusaalahaan oo kale 40 oo kale aan ka dhigtay, waa kaas. Hal mar aan qori karaa. Haddaan doonto 120 hal mar ka dhigi karaa. Marka aad u weynaanaya sizeka, marka tirada aad u baahan tahay ayaad ka dhigaysaa. Inta badan automatic ah, sida normalka ah waa 12 waaye. Halkan haddii aad tagto wuxuu ku leeyahay increase font sizeka, halkan waad ka kordhin kartaa. Mar walba laba dhibcood ku dara. Hadda waa minus, haddaad ku wadan laba dhibcood ka jira, waa decrease. Labada waa iska soo horjeedaan. Marka kanaad ka kordhin kartaa, kanaad ka yareyn kartaa ilaa intii aad isleedahay. Intaasoo kale ayaa ka dhigi karnaa. Qodobka inoo xiga wuxuu noqonayaa kan isna waxaa la yidhahdaa change font case. Font case waxa waaye fontiga hadda qaabka uu qoran yahay. Tusaale ahaan oo kale hadda dhammaantood intaan select garayno ayaan waxaan ka wada dhigaynaa hal faraan ka wada dhigaynaa horta si aan isbedelka isula aragno. Kadib sizeka ayaan wax yar kordhinaynaa. Inta markaan marayno halkan haddii aan imaano font case size waxaa la yidhahdaa font case waxay noqonaysaa sentence ahaan haddii aad doorato wuxuu ku leeyahay sentenceka ama xarafka ugu horeeya oo keliya ayaa capital laga dhigayaa, inta kale small ay noqonayaan, waa jumlada dhan. Haddii aad doorato lower case, dhammaantood wax walba oo ku qoran waxaad ka dhigi kartaa lower cases oo ah small letter ayaad ka wada dhigi kartaa. Haddii aad doorato waxaad ka dhigi kartaa upper case, dhammaan qoraalka oo dhan waxaad u bedeli kartaa upper case ayaad ka dhigi kartaa ama capital letter. Waxaa kaloo ka dhigi karnaa inaan ka dhigno capitalize each word, erey kasta capital laga bilaabo ayaan dhigi karnaa. Waa ka W capital, A capital, meel walba word kasta waa ereyga ugu horeeyey, xarafka ugu horeeyey wuxuu noqonayaa capital buu noqonayaa. Marka toggle baa jira, kan ugu horeeya small laga dhigaa, inta kale waa capital laga dhigayaa. Marka intaas oo dhan way jiraan optionkii ku anfacaya. Marka waxaa ugu caansan in la isticmaalo sentenceska ayaa ugu caansan in la isticmaalo in capital laga dhigo, inta kaleeto small ay ahaadaan. Sidoo kale waxaa badanaa la isticmaalaa capitalize each word, kan waa caadi, marmar waa la isticmaalaa. Okay, next waxaan qaadanaynaa kan waa inoo dambeeya oo qeybta gadaalaan u dhigaynaa. Halkan waxaa la yihahdaa bold, waa font stylekay kamid tahay.
Bold ayaad ka dhigi kartaa. Saad ujeedo, fiiri qoraalka isbedel ku dhacay. Haddii aan boldiga ka qaado, haddana fiiri qoraalka isbedelka. Marka bold waxaa waye qada xoogaa ku badan qoraalkaaga, si aadi ah oo strong ah loo arkaa. Qodobka xiga waa italic. Italic qoraalka wuxuu noqonayaa, sida ujeedo, waa jijiif. Bold, italic haddaan iskula daro, fiiri, labaduba iskula dari kartaa. Qodobka xiga kan haddii aan tusaale ahaan oo kaleeto aan highlight gareeyo linekan sare, kadib underline halkan noo yaala. Underline haddii aan furo ama click aan ku dhaho, hal mar ayaa highlight lagu sameynaya. Haddii aan qoraalka kusoo dhaweeyo, waa kaas, hal mar ayaa highlight ku sameynaya. Si aan qoraalka usoo dhaweeyo, waa control iyo scroll ayaan isticmaalay oo mouseka ah, iyo control aan ku qabtay keyboardka, saasaan zoom ku dhahay qoraalka. Okay, haddaba halkan haddii aad furto highlightka, waxaad ku samayn kartaa double underline ayaa jira, laba jeer baa hoos ka saari kartaa. Falaart un dul saar, isaga kuu sheegaya magaciisa. Marka kan oo kaleeto haddii aad dul saaro waa underline, kan oo kale haddii aan dul saaro wuxuu leeyahay double underline uu leeyahay. Marka double underline aad ka dhigi kartaa xarigaha dhibcooyinka noocaas oo kaleeto. Dhammaan waxyaabahan oo dhan midkii aad is leedahay ku fiican yahay aad ka dhigi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa underline color ba halkaa laga bedela. Hoos haddii aad tagto, underline colorka halkan laga bedela. Haddii aad halkaa furto oo kaleeto, waxaad ku arkaysaa underline ayaad ku arkaysaa, colorka redka ayaa halkaa dul saaran. Okay, kan oo kaleeto haddii aad furto, halkan oo kale haddii aad dhigto, okay, colorradan yellowga midkaa doonto ayaad ka dhigi kartaa. Marka underline colorka halkaas ayaad ka bedeli kartaa. Okay, greenka bas kasoo dhig, waa ka dhig. Okay, waxyaabahan yaryar oo halkan ka muuqda underline maaha. Waxyaabahan halkan ka muuqda underline maaha. Wuxuu ku leeyahay spelling ayay ka socdaan kuwan. Spelling waxaa waaye ereygan halkan ku qoran spelling ahaan dictionary-ga ayaa laga waaya lagu leeyahay, oo English maaha. Marka waxaan leeyahay ignore garey ayaan leeyahay, ignore, waxbaa ku mashquulin inaad spellingkiisa aad raadiso, ignore garey ayaan leenahay. Waan baran doonaa spellingka iyo qaabka loo baaro ereyada, waan baran doonaa. Marka ignore aan leenahay. Marka hadda uu ka qaadi. Marka xariiqaas underline maaha, laakiin underline waa midkan adiga aad ku samaysanayso. Marka kaasaan inooga dhig. Qodobka inoo xiga wuxuu noqonayaa kan oo kale haddii aad dul saarto, wuxuu ku leeyahay strike. Strike waxaa loo isticmaalaa ereyga baa qaldanta. Tusaalahan oo kaleeto intaasaan highlight garaystay, intaasa qaldan. Intaas hadday qalad yihiin, strike aad ku dhijin kartaa. Ka calaamad yar oo tusinaysa in waxaan error uu jiro ayaa loo isticmaalaa inta badan. Kan oo kaleeto haddii aad dhahdo, waad saaraysaa, waxaad leedahay strike ayaad leedahay, saas ayaad u marinaysaa. Haddii aad doonto marka leena waad ka qaadi kartaa. Oo ka highlightka mari, haddana strike ku noqo, mar kale click ayaad ku leedahay. Okay, inta oo kaleeto waxaa noo saaran waxa la yidhaahdo subscribe. Subscribe waxaa waaye waxaad tusaalahaan oo kale samaysatay x oo kale intaad qorto, x iyo two, haddana x iyo two, intaas oo kale ayaan qoraya tusaale oo kale. Kadib two keliyada ayaan highlight garaynaya. Kadib haddii aan tan doorto, fiirisada hadda iconka ka muuqda waxaa waaye x-ta ayaa labada hoos hoos la dhigayaa. Marka haddii aad fiiriso, fiirisaa qaab noocaas oo kale loo qorayaa. Tan oo kale haddii aan dul saari raban, waa kaa, haddana labadan highlight garaynaya, taas ayaan dooranayaa, fiiri, kor ayaa la geynaya. Marka saas oo kaleeto, waxyaabaha noocaas oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa subscribe. Haddii aad rabto in qeyb aad hoos dhigto, tusaale ahaan oo kaleeto, meelaha qaar waxaa lagu qoraa 1st January, second, waxyaaba noocaas oo kaleeto. Okay, marka first oo kale qoraysa, marka saas oo st da waxaa rabtaa kor inaad geyso, waxaad sameynaysaa tan ayaad imaanaysaa oo ah superscript ayaad click gelinaysaa, waa intaas, saas ayaad ku sameynaysaa. Okay, optionka inoo xiga waxaa la yidhahdaa text effect. Marka inaad wax highlight garaysato waay. Haddaad qoraal aad ku calaamadaysneen, waxyaabahan isbedelku ma dhacayo. Meeshan waxaa loo baahan yahay inaad wax ku select garaysnaadaan. Tusaalahan oo kale saddexdan line ii select garay, kadib halkan imaanaya, kadib kuwan oo kale ka dhigaya. Waa styleka qoraalka. Fiiri, effecti noocaas oo kaleeto ayaa lagu darayaa. Haddii aad shahaadooyin ama oo kale aad qorayso, waa la isticmaalaa effectyadan, aad bay muhiim u yihiin. Waad Word keliya aad ku dhex diyaarinayso, waad isticmaali kartaa. Effecti noocaas oo kaleeto ayaad ka dhigan kartaa kii aad isleedahay waa intaa select garaysay oo keliya. Marka kan waxaa la yidhahdaa waa highlighter. Highlighterku waxaa waaye qoraalka ayaa qeyb ka mid ah calaamadeyn kartaa. Tusaalahaan oo kale intaan oo keliya ayaad calaamadeyn kartaa. Waxaad samayn kartaa click haddaad ku sido, waa highlight noocan la saaraya. Haddaad doonto colorka halkana laga bedelaa. Optionada halkan ay ku jiraan, mid walba aad rabto. Waxyaabaha hadda automatic u saaran colorka, kan hadda saaran waa yellow. Mid ka duwan haddii aan u baahanahay, intaas yaraan furayaa, kadibna colorka kan oo kale black haddii aan ka wada dhigo, maxay noqonaysaa? Fontigiin waa black, highlightkiin waa black. Marka qoraalka meesha ka baxay.
Kanoo kale haddii aad ka dhigto, kanoo kale haddii aad ka dhigto, option fara badan baa halkaa ku yaala. Marka greenka kan oo kale ayaan ku daynaya, waa highlight noocaas oo kale. Haddii aad doontona intaasoo line qoraal ah hal mar highlight garaysan kartaa. Aadi, sorry, halkaa maahayn, automatic ku celi halkan aan soo socon oo saas oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Okay, Control Z aan leenahay, hadda uma baahni. Qodobka xiga waa font colorka. Haddii aad dul saarto, wuxuu leeyahay font color baa la yidhahdaa kan. Farta colorkeeda qaabkee loo hagaajiya? Highlight garey farta aad rabto colorkeeda inaad bedesho. Colorka hadda kuu saaran waa automatic iyo waa black. Haddii aad halkaa furto, waxaad helaysaa coloro fara badan. Kan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Waxaad helaysaa kuwan oo kaleeto. Inta haddii aad colorkii aad rabtay aad ka weyso, halkan waxaa ku qoran more colors. Halkaas ayaad aadaysaa, kadibna halkaas ayaad ka furanaysaa colorka. Green oo kale ayaan doortay. Greenka level ah, dark green baa jira, green, white green baa jira. Marka colorka aad meeshaas aad doonta halkaas ka barbaaranaysaa. Marka caadi hadda anaga kan ayaan kusoo celinayna. Okay, option, hal option baa nooga dhiman, waa kan. Waxaa la yidhahdaa clear formatting. Clear formatting waxaa waaye labadan line oo kale ayaan ku tijaabinaynaa. Labadan line ayaan select garaynaynaa. Kadib haddii aan ku dhaho clear formatting, haddii aan taabto, fiiri isbedelka dhacay. Qoraalka waxaa lagu celinayaa asalkii hore, sidii kowdii aad markii aad qoraysay uu ahaa ayaa lagu celinaya. Waxaa laga saarayaa color kastoo adi aad bedeshi, style kastoo aad kasoo bedeshi, wax kastoo aad font type, size kastoo aad ku kordhisay, wixii dhan waa la tirtirayaa automatically. Markii hore saan u ahaa, sidii hore lagu celinaya. Marka haddii aadan u baahnayn waxyaabaha aad bedeshi oo dhan, waxaad samayn kartaa clear formatting inaad dhahdo, originalkii hore aad kusoo celiso. Clear formatting clear. Waxaa soo haray hadda intaan. Waxay ka imaadeen highlighterkan. Highlighterkan waxaad dhihi kartaa no highlight ama no color aad dhihi kartaa, saas ugu saaraysaa. Okay, marka cashirkeena intaas ayaan ku qaadan. Waa dhammaan optionadan oo dhan sida loo isticmaalo si practical ah. Waa dhammaantood waa font group waaye, halkan ay ku wada jiraan. Waa inoo cashirkayga haddii la yidhaahdo. Isku day inaad practical ku samayso oo dhammaan waxyaabaha aan samaynayno si aad u fahanto.
Soo dhawow. Haddii aad danaynayso barashada kombiyuutarka, waxaan kuu diyaarinay live class Zoom oo aad ku baran karto kombiyuutarka. Haddaba haddii aad danaynayso barashada kombiyuutarka, nambarkan WhatsAppkiisa nagala soo xiriir.